Boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollo badan oo Soomaaliya ah ayaa maalin kasta soo gaara duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan oo tiradoodu lagu sheegay ilaa 800 oo qoys oo ka soo hayaamay abaaraha iyo dagaalada ka socda labada Shabeelle ayaa dib u dejin loogu sameeyey degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, siduu Dalsan u sheegay guddoomiye waaxeedka laanta saddexaad ee Cumar Fiyaasko. Barxaddan aan joogayda kala soo hadlayo iyo dadka iga dambeeyaba waa kuwii ka soo barakacay labada Shabeelle. Rafaad aad u xooggan ayaa ka muuqda markaad weji ahaan fiiriso. Wax ka badan 10 maalmood ayay jidka ku soo jireen oo ay soo lugeynayeen. Xataa waalidiin qaar waxay sheegeen in ilmahooda ay jidadka kaga soo dhinteen. Waxaa jiray hooyooyin iyo aabbayaal jidka looga soo tagay duruufo jira awgood oo ay la kulmeen oo abaartuba ay ugu weyn tahay. Dadkani qaarkood dhulal aad u fogfog ayay uga soo lugeeyeen caasimadda, halka kuwo kalena ay u suura gashay inay gaadiid soo raacaan, sida inoo sheegeen qaar ka mid ah dadkii aan kula hadalnay halkan.
Ilmaha ku soo tagnay, laba leeb keensani, kuwii kale iyo aabbaha ku soo tagnay. Rafaadan darro waxaa rabnaa walaalyaal inuu garab qabatiin, wax naga tartiin.
Soo fariisteen hooyaday iyo aabahey. Aabahey waayeel ah, wadadan ugu soo tagay, Alla subxaana watacaala aan ugu soo tagay. Wax ma haysano, howl ma haysano, wax ma haysano. Maanta rootaana noo qaybiyey, haba rootana wax ma taraay. Ummadda Soomaaliyeed waa iskor dhammaanay. Maanta waxaa noo gargaaray wadaadan meeshaa noo joogta, aa roota noo qaybisay. Afar unugaa wata abaayooy, waxaan siinana maleh.
Way soo socnay 6 awo iyo 6 maalmood, 12 beri ah oo jidka kusoo jirna. Dhagaago wayna anaka tabar iyo oon iyo gaajo aan rafaad eh aan soo mudaniya, gaari gadaal naga soo gaari.
Jadeeca ku dhacday. Marka naagtoo waa iga wad subaxdaan, waxay tiri anaa guri kuu soo siihay, meeshii degantan ma og. Had subaxdaan dhan ay waxaan warsaay naagtan, naagt maxaa ugu dhiiwitaad ilmaha?
Faadumo Cabduqaadir Warsame waxay ka mid tahay dadka caawiya dadka danta yar ee aan waxba haysan. Halkan waxay ku leedahay ceelbiyood. Dadkan barakacayaasha ayay u fidisay gurmad bini'aadanimo oo waxay la soo gaartay wax ay quutaan, maadaama in muddo ah ay waddooyinka ku soo jireen kuna soo rafaadayeen. Ugu horreyn waxa aan weydiinay qaabka ay dadkan ku aragtay iyo sida ay ku qaabishay marka horeba.
Waxaan u dalbaynaa dadkan hoy ma haystaan, bac ma laha, biyo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Ilmahooda waa ujeedaa, jalmadaasay wataa iyo jawaankaas iyo qasacaas. Wax ay haystaan oo afar adduunyaha ma jirto. Alla subxaana wa tacaala wax ka sugaayaan. Caawa adigaa ugu horreysa wariyaasha u yimida maanta, Ilaahay maadiis. Haweenne haween hooyaa ku dhasho, xanuunka ay leeyihiin waa dareemi kartaa. Waxaan kaa codsanaynaa, waad ujeedaa dhibaatada haysato, rafaadka haysta, dab ma noolaysanayaan. Burjikadaas iyo jawaankaasaa u xiran. Saaka waxaan siiyey nuskiilo nuskiilo qamadi iyo digira iyo kiilo bariisa, wax kale uma awoodo. Shalay intoo kale qaar hadda mashaariyaan siiyey, aan u soo shiiday naagihii umulaha ahay. Rafaad badanaa ka jiro, waa ujeedaa hooyo macaan. Adi gabadhayna annaga dhalnaa tahay, hooyaa ku dhashay. Marka waa ujeedaa dhibaatada ka taagan, indhaxumada ka taagan waa ujeedaa.
Duruufaha aad u adag ayay wajahayaan qoysaskan yaalla bannaanka Muqdisho, welina ma helin daryeel bini'aadanimo oo ku filan, waxaana wejiyadooda ka muuqanaya baaxadda dhibaatada. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, degmada Kaxda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.